Fiican yahay Naaliye Axmed, maasha Allah. Naaliye Axmed way og yihiin, way isdareensan yihiin iyagu, laakiin kuwa Warsangeliga ah xitaa isma dareensanaa dhehaysaa. Wardada kan Ilaahay muxuu waris Warsangeliga looguma talagelin miyaa inay ku noolaadaan Soomaaliya? War Soomaaliya waxaa loogu talagalay nin wax iska dhicinaya inuu ku noolaado sida Dhulbaanto kale. Ma garateen? Runtaa laydiin sheegayaa, adeer, Soomaaliya nin wax iska dhiciya ayaa ku noolaan kara. Ma garateen? Haddaadan wax iska dhicinna, wallaahi bilaahi waa lagu jiirayaa. Ma garateen? Marka wax iska dhici aan leeyahay waxaan ugu jeedaa waa inaad adigu xadkaaga waa inaad xirataa, aan laguu soo xadgudbin, tolkaana aadan noqon inuu xoog weyn. Haddaad adeer midda kale haddaad Dhulbaante af caydid, adeer, adaa is caayay. Majarteen haddaa caydid, adaa is caayay. Anigu waxaan ogahay Dhulbaante maanta haddaan caayo oo meeg u qaato oo aflagaadeeyo, inkastoo inaan cayba lahayn Dhulbaante agteeda ka lahayn, haddana waxaan ogahay haddaan wax ku caayo inaan ana beri laygu caayo, waayo caydooda caydayday noqonaysaa, anaa meeg laygu qaadanaya hadhow, isla adeeg kugu soo noqonaysaa. Ma garateen? Waayo inagu hal baynu nahay harti markaynu nahay. Ma garateen? Ninkan horgalka ana Ilaahay war waxaanu waa wax hadalkiis waa laga yeeqsado. Kan oo kale iminka dan umadeed ma wado ninka, maxaa la dhahaa magaca le?
Iska daa Daahiro ka laandheere.
Dhowr oo kale. Marka hal baan idiin sheegayaa, Warsangeliyow, horta ummad laga cabsado Isaaq. Horta anigu markaa fiiriyey dad nabadeed waxay dhahaan Warsangeligu waa dad nabadeed. Anigu kelmadaas ay dhibtay. War dad nabadeed, war ma nabad baana ka dhaxaysa aniyo Isaaq, aniyo ninka Isaaq nabadan.
Dairow, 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 waxoogaa wax iskula harnaya uu kana deg baalka.
Dee adeer, nin aan nin Gooja Cadde.
Waa run, waa run. Mayga noo soo dhig, Daahirow.
Mayga soo dhignayo, iska soo dhig baalka.
Dulqaadana waa ku dhegeysanaya. Mayga iska soo dhig.
Dee nimayo wax niyo wax magaca kula sheeganayo Warsangeliyo qashina markay meelaha ka maqashid dhiiggaa ku karaya.
Iska daa Daahiro, dee ninka waaba tegeen, dadka qaar baa iska xanuunsan, iska daa. Wax eeg.
Ninkii Laba erey aan dhaho, laba erey aan dhaho.
Ha, sii daa.
Ceergaa waan ka hadlaya aniga. Horta murankii iyo qayladii iyo faaqi waa iska daayay. Anigu waxaan hadlayaa bahasha markaa ka qarxda Ceergaabo, bal ninka nabadda dan ugu jirtay, sababta cunug xunoo taleefon haysto maalin walba iska qaylinaya lama murmi karo. Nimankan iyo doorna waxay wadaan ila muran. Anigu murankoodii iyo waxoodii waa joojiyey. Hadaladan 2022-dii December lahaa iyo 2023-dii saan ku hadlayay unbay noqotayna. Hadeertaanna waxaan la aamus, waxaan yidhi waad iga gar leedihiin maanta inaan hadla maba ahaba, ilaa afka iyo ma furna ilaa Ceergaabo calankayga aan ka taago, teeda ay ka socoto ama aan dhulka aan dhigo, waa un labadaas mid. Inta ka horeysow dee nimankiina Hartow hadal idiinma furna, waxaad ka hadashaan Maakhir ha ka taliso. Waxaan un rabaa un googaradaas inaysan meeshaas ka baban ama meeshaas sharciba yuusan ka jirin oo ninna yeesan ka talin, ama meesha calamada dhulka hala wada dhigo ama calanka Khaatumaha laga suro ama kaa Maakhir baa laga suro, laakiin calankan goorgaradda ah totaliba meeshaas kama shaqayn karo. Intaad ficil ka muujinaysaano dee magaalada magaaladiina noqonayso, dee nimanka waa idinka garjoogaana iska aamusa. Raganimo maaha inaan qaylino, waan soo soconnaa, waan yeelinaa la dhahna maaha. Anigu hartiyaan garanaya, harti ficil leh ahaayeen. Dagaalka gala gaaraadka maalin buuna yiri hal hal bayna harti u yimaadeen. Hadeertaana garaadka daraado hadle wuxuu yidhi meeshaas nabad baan ugu baaqaynaa, ninkii nabadiisa xajisan waaya see dhibaysaa.
Uu aayo inaad dagaalka maxaa lagu galaa?
Calankeena geeninaa waa
Dadka meesha degani soo inay ka midoobaan maaha in dagaal la qaado? Qolo kaliya dagaal gelaysa la caqli baa loo baahan yahay.
Inaadan hadalla waa socdaa dee dagaal lagu kala haray miyaa jira Laascaanood lagu May ma kii hadda ka maqnaayeen nimanka Warsangelay way ku jiraan dagaalka haddaba kii Laascaanood waa raggii ugu horreeyay bay ahaayeen.
Meesha waa la wada degan yahaye ma dee. Maya, kaas waa baab kale, kaas waa baab kale.
Dagaalku waa la wada geli.
Kan Ceer Gaabo miyaa dee soo in laga tashado oo nimanka dee qof qabiil kaliya lagu dhinto cagacagaf baa laysku aasayaa meesha dhimashadaa lagu dedejin.
Ma inaadeer wada hadal wada hadal maya wada hadal wuu socdaa inaadeer, wada hadal wuu socdaa. Waxna waa imaanayaan. Maya, waxaa weeye garaadku wuxuu yidhi nabadda hala xajistuu yidhi. Haddaa nabadda xajisanin dee haddaa iska bursan. Garaadku weliba hadalkiisa goodi caadi ahayd. Qofka hadalka garanayo in between two lines akhrin karaa akhrin karo. Garaadku wuxuu yidhi hadeertaan ba lisma eedo, wiil Gabiley ka imaada hadduu nabadiina ku ciyaaray idinka idin taala.
Nabadda hala xajisto yiri, nabadana hal dhan dan uma aha. Marka annaga calankeena meeshaas waa geeninaye, ama xabad aan ku geyno ama aan hadal ku geyno, calanka meesha in laga taago waa muhiimadda. Magaalada soo hartay, war magaalada ninka dantiisa daantiisa deg waaya, xabad markay dhacdo habarna joogi mayso. Xabad markay dhacdo, balaayo dhacdo, ilaahay oo meeshan wiil gasha magaalada la joogi maayo.
Wada saameynaysaa.
Haa, la wada joogi maayo, waa qasab, waa la qeexi, dadkan waa wada naxayan. Xabadana mataqaana kanaa Isaaqa, kanaa Warsangele, kanaa Dhulbaanta mataqaano. Xabadii la rido qofun bay ku dhacaysaa. Marka nabadiina dan ku jirto iyo inaysan ku jirin markaas baa la ogaanayaa. Annaga dagaal ma wadno, qaylo ma wadno, foodo ma wadno. Annaga waxaan doonaynaa in nin walba dhankiisa uu deeqo. Waa diidan soo maaha, ama cunay ama ciideey, wallaahi se meeshaas waxba ka jireen. Teeda kale annaga qababacda iyo dagaalka iyo waxaas iyo nabadda kee dan noogu jirta? Haddaan hartinahay qababacda dan noogu jirtaa oo wax noogu hagaagayaan, oo dee maamulkeenaba qababacdaasaa kusoo dhisanay. Nimankan niman dhala haystay aan dhaladana maanta ayakay ka jabaysa. Annaga wax naga jabaayo oo Ilaahay horta ma laha. Khasaarada noogu dhacayso waxaa waaye un naf un baa la weeyayaa. Adduunkan waxa ugu muhiimsan waa naf. Dee naftana keligay waayi mayno. Annagu nafta inay go'do ma rabno. Annagu dhalinyarteena inay wax noo bartaan, noo horumaraan, magaaladooda horumarsadaan, waxaasaan doonaynaa. Laakiin hadday doonayaan inay dhalinyartooda ayaka iyo dhalinyarteena isku dhintaanna, daadeer liga dhimasho badnaan maayo. Cid iga awood badan ma laha, cid iga taya badan ama iga tabar weynna ma jirto. Bahashaas haddii nin walba dhankiisa uusan ka xajinayn, bal ninkay dhibta aan aragno. Annagu adkaysigeedaan leenahay, waan adkaysanaynaa. 9 bilood baa 8 bilood baa magaaladana la duqeynayay, gabarna u maysa dhihin. Ilkahaas dhaafsanay, waxaan dili karnaa dilnay, waxaan qabsan karnaa qabsannay, waxaan fali karnaa falnay. Hadeertaana sidaas bay noqonaysaa. Balaayana wax lagu degdega maaha, nin dagaal garanayna inuu ku ordo maaha. Annaga waxaan doonaynaa waxaa weeye sistamkeena iyo maamulkeena inuu dhankeena nooga shaqeeyo. Daantooda uma socono. Haddaan doontooda ugu tagnana waa ka gardarannahay. Waa diideen soo maaha? Dee nin walba geedku gaara miraha ka goosto. Inta ka hore soo hartoona muudka iska gala. Waa ka baxa, maasantahay.
Waa mahadsanta garad. Jeelo sii daa jeelo jeelo maanta dhan.
War waad mahadsantihiin, waa igu kor dhooqaysateen.
Jeelo waa ii dhagooliyey, waa ii maaqreeyey. Maxaad ninka iga celin weyda jeelo?
Nacala Nacala shaydaan ku yaala, waa igu kor dhooqaysateen.
Maxaad ninka iga celin weyda?
Dhowr marna War waxaa caawa waad dhooqaysatay, waxba ma aadan reeban be.
Ninka igu dhooqaysta. Dee anigu ma caayiro, runtaan u sheegay, ma runtaa caayiro?
Maadareyaal, horta waxa weeyaan ninkaas iga horreeyay si fiican buu u hadlay. Waa nin waayo araga.
Laakiin magacaw, laakiin ninka magacaw jele.
Magaalada Maya, dee anigu iga horreeyay waan ku yiri iska daada qofkii iga horreeyay waa garanaysaa.
Uu aa uu wadaa uu Jeela waa ninka igu daawaday caawa.
Niyow
Jeela nin jira maaha. Ku soco.
Niyow, waxa weeyaan maya laba dhalinyaro
War inaad jeelo laangaab baa taan u malaynaya. Xagee
Dhegeyso in adeer, horta laba walaalaa baa tihiin oo inima dhex gelin.
Maxaad ninka iga celin weyd? Warkani waaba laangaab, jeelaha waan iska tuuraa. Maxaad ninka iga qaban weyd?
In adeer inaga daayo, dhegeyso, ninka adaa ka khaldanaayo.
Gabadha ka aamus, maxaad u dhaweyday? Nin baa tahay.
Ninka adaa ka khaldanaayo, si fiican baa ugu socotay, wax badan buu xeeriyay wallahi ninkaasi magarad.
Oo muska kay celin karay? Muxuu xeeriyay? Runta u sheegan mana caayib.
Ilmaadareyaalow, UK adiga laftigaaga wax dhiirigeli baa is leedahay, waan dareemaya.
Wax uu xeeriye ma laha, stop line.
Wax badan adigu waxaas leedahay wax dhiirigeli oo maaragtay nimanku heeryada ha iska tuureen oo ha kaceen oo magaalada ha xoreeyeen oo magaalada ha la qabto. Anugu horta waan ku fahmayaa halkaa u socoto, waan fahmayaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay jiraan oo hadalkaaga si kale u qaadanaya. Horta dadku waa tol, waxba lama kala aha. Horgalkaas hadlayna anu ma garanayo muxuu ahaa ruuxaas boorsada siisa toosii socda buurta sii koraya.
Adiga Adiga isu kaa sheeg bal walaal.
Iska daa, iska daa.
Aniga
Ka qale oday, ka qale, waa TikTok. Sii daa jeelo.
aniga haddaan rabana waa isukii sheegaya, haddii kalena waxa weeye.
Haye.
Diilo waa ogaadeen.
Maya, ku soco, waa gartay, ku soco, sax weeyaan.
Marka waxa weeyaan may horta tol baa leeyahay, wax badan in la xeeriyaa wanaagsan marka la doodayo. Xalayna halkaanu sidoo kale kaga wada hadlaynay. Maamaahdii ahayd ilowsha dhoweda ama umulbaa yeesaynu kusoo bixi, waynu wada dhiig baxnay.
Ninka mana Ogaadena.
Waynu wada dhiig baxnay, waynu wada War waayo u kaadi, u kaadi
Cagdheeray maana kala qabatid, maxaad noo isku kay daawatay?
Waa xaasid, waana dhegeysanaya.
waayo.
Waan gartay Ninkaas inuu majeerteenayn.
War waayo u kaadi.
Hadduu majeerteenayn la mar hore soo bixi lahaa.
War Sayid Maygaag soo qaba, mujaahidkii weynaa, halgamaagii Sayid Maygaag.
Maya wallaahi anugu ma jeerteen baa ogaadeen mihiye.
Marka anu waxaa rabaa inaan xasuusiyo keliya.
Waa jego hadalka kor u qaadee, hadalka soo gebagabeeya.
Yaan.
Ma dhoola ninkan wuxuu ku leeyahay Warsangeli iyo Dhulbaanta Puntland baad burburinaysaan, isku baabaa buu hoosta ka leeyahay mogta. Wuxuu kaaga celinayaa markaa ninka UK.
Ee, waa ogaanay.
Salaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Ku soco jeela daaya jeel waa landheer.
War maya, Hadalku markuu wanaagsan yahay dhanka wanaagsan unbaa loo fiiriyaa.
Odaga hadalka ku qalloocinin.
Marka ilmaadareyaalo wax badan xeeriya, dhallinyaraatiin waa dareemayaani. Warsangelina rag tol weeye, Dhulbaantana tol weeye. Ha iscaayinina. Dadku shalay waa wada dagaalamayey, dagaalka meel baa lagaga wada jiray, waa la wada dhiigbaxayey. Intaan yar ee maaragtay TikTokta taalayaan la isku nicin. Magaaladaas Ceeri Gaabana ninkaasaa ka hadlay oo iga horreeyey. Waa magaalo nabad lagu wada degan yahay, laakiin reerkaas Isaaq hadday xaafadooda deganaanayaan ha iska deganaadeen, laakiin inta kale sidii lagu qaban lahaa oo gacanta loogu dhigi lahaa in maaragtay laga shaqeeyo. Hadda Fiqifil iyo 30 kilomitr u jirta ciidanku fadhiyaan. Waxba ma aha maanta in magaalada maaragtay dagaal lagu qaado, laakiin qorshay u baahan tahay. In marka horeyso qorshe
Oo maxaan jeella ugu qaadaynaa magaalada? Ma keligeen baan degnaa anagu? Dhimashada ugu horeynayna dadkii magaalada nala deganaa waa inay dhimashada soo horgalaan.
Maya, ciidamadii Ciidamadii oo dhan baaba meesha joogaba, Dhulbaanta keliya ma joogaan meesha, ciidan badan baa jooga oo dhowr kun oo askari ah ayaa meesha jooga. Marka arrintaasna qorshay u baahan tahay in la fududeysto, la dhaliilsado maaha. Dadkii baa magaaladii degan. In qorshe loo sameeyo magaaladaas hadday nabad nimankaas uga bixi waayaan, dagaal lagaga saaro weeye. Xaafadooda ha iska degadaan, in dad la dulmiyo ma fiicna.